Horta Maxamed Buskud waa isqabnay.
Ninkaaga u ahaa Maxamed Buskud?
Sax waaye, haa.
Yaa iskiin baray?
TikTokaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Haguu degan yahay asaga?
Iyo Taboori buu degan yahay.
Sweden buu degan yahay. Haye, adna Faransiiskaa deganeed?
Haa, ana Faransiiska deganaa.
Waay.
Markaas waa isla yar hadalnay Snapchatka, TikToka manu iskala hadal nolosheena, laakiin Snapchatka ayaa subax hay waxba is oranay, sidii baa isku bilownay sheekada. Sidii markaa sheekadii isku bilownay. Markaa sheekadii bilownay, markaa Mars 19-keegi baa is aragnay.
Sanadkii?
2022-kii.
Haye.
Markaa is aragnay 2022-kii Mars 19-keegii markaa is aragnay ayaa markaa waxaa imid Jimce, Axadna waa noqday. Bacdeen waxaa imid Abriil bishii afraad, waxaa imid bishii afraad waxaa imid 29-keegi, maalintii ciidda.
Maalinta ciidda, waaye.
Maalintii ciidda 2022-kii waxay ahayd ciiddii Carafay ahayd. Aniga markaa uma iman inaad deganaasho meesha u dego, bas waxaa imid ciidda, bacdeen waa noqonayay, ma sii joogeen. Markii ay imid ciiddii 29-kii Abriil ay imid, waxaan baxayeyna bacda ciidda, labadaba ahayd ciidda baa ka filaa 29-kii bishii shanaad labadeedii ba ahayd ciidduna. Ciiddii baa marayay, marka ani waa joogay. Marka isaga guri buu sii qabtayba. Guri buu raadiyey, guri buu qabtay. Markuu ani guri ma ogeyn. Markuu gurigii qabtay, bacdeen markuu gurigii qabtay, aniga shandad keliya taa waxaa sita hal surwaal iyo hal baati iyo hal laba aniga markaa surwaal iyo waxaa xidhanaya garamo, laba garan iyo laba surwaal baa sitay. Noqosh marka aniga waa noqonaya, ma joogeen meesha. Markii aa imid dib uma noqon, dib dambe uma noqon, khalaas.
Waay. Sabab?
Ma aqaano sababta.
Adiga waa soo baxday, booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social mediagaa soo galay, waa lay fadhiisiiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn. Wax walba horta waa sameeyey. Horta 19-kii Mars ayuu imehersan.
Daahirow, waxaan kaa codsanayaa commentka inaad xidhid oo lacagta ka dhigtid.
Yaa.
Horta
Maya, xirin, xirin, hawada xirin.
19-kii horta
Haye, haye, fur geeska ka taabo commentiga, anaa furaa, iska daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا اله الا هو حي القيوم.
19-kii markaa imid ayuu markaa maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday. Anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeeray, uu i meherxaday.
Subscribe-ka ku xir, Daahirow.
Markuu i meherxaday ayuu igu yiri, xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana fahmi joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay? Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri, meherkii ay igu samaysay muxuu yahay? Bal si fiican iigu macnee. Wuxuu yiri waa mees. Waxaa ku yiri, taa meher maaha. Cid ma joogin, inaadeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay, bas cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahay baa igu og inaana been sheegin. Kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yarin war telefoonka ma haya imika, isagaa block iga saaray, dadkii oo dhan isagaa block iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri, meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yidhi, maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye, 500 ka dhig, dhibu ma arko, waayo ani maba garanayn. Haye, 500 ka dhig baa ku yidhi, okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar rag ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kareeyey qol yar buu kareeyey, iyo wuxuu kareeyey qol yar iyo fadhi yar buu kareeyey. Markuu kareeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo. Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay. Ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga, hooyaday, abtiyaashay, 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama hadlayn, waayo dha telefoonka tunin soo wacaan baa saxaabtay, wixii oo dhan wiiga wala jaray. Cidaa la hadlaya ma jirin. Bacdeen cidaa la hadlaya ma jirin, anigu waa iska aamusay. Uurkii baa yeeshay, sidii baa u joognay. YouTube buu lahaa maystaa hortaa kaa hor dhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday. Maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena. May shanaad, shanaad, istaafuro, shanaad ayaa sawir soo dhignay aniga isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku yiri meherkiis, meherkii haddaba hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waa inaan meher runa samaynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, sheekh buu soo helay, sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshii baa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad. Gurigii markaa aadnay, waa degnay sideedaad gurigii. Marka aniga markii uurka lahaa waa xanuunsanayay, dhiig badan baa iga socdo, waa iska badan baa iga socdo, waa iska xanuunsanayay. Marka maasha Allah aad buu ii caawin jiray, taabe maaha, waayo keligii baa haystay, cid kale ma haysan. Aniga waa hooye ma haysan, walaale ma haysan, cid ma haysan. Marka dhiig baa iga socon jiray, waxaas dhiig badan baa iga socon jiray. Marka reerkoogii uu kasoo go'ay waxay ku yiraahdeen amba annaga amba yada. Anigii buu isoo raacay. Markuu anigii isoo raacay, dareerkoogina islamanu hadlayn. Bartaa markaa la iska arko, anuma salaameyn, isagu salaamayay. Ani waa dhanoo xanuunsan, cid isoo wici jirta ma jirto. Hooyadii baa ii dhaweyd, ima isoo wici jirin. Waadha waa la isku wada hanaaqsanaa, way isku hanaaqsanaayeen gebigooguba. Bacdeen sidiiba uurkayga ku yeeshay, sidiiba ku dhalay. Intaana dhalin, istakfirullah, ayaa markaa wuxuu dhigtay passport buu dhigtay. Marka passportka inaa dhoof dhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay. Inuu xaas lahaa ma ogeyn, inuu biilal bixiyo ma ogeyn, inuu hawshiisu badan tahay ma ogeyn. Nin wuxuu iskaga kay dhigay maasha Allah imaamuli kara oo dee naag walba ninkeygu wuxuu naagtiisu waxay rabto uu siinayo, oo de maasha Allah qof wanaagsan, qof wanaagsanna uu ahaa. Bacdeen markii oo sidii ayaa ku wuri summer baa soo gelaya. Summerkii baa socday, waxaa ku wuri doonta ma raaci karnaa? Passport buu dhigtay. Wuxuu dhigtay shanaad 17-keegii 2022-kii ayuu dhigtay passportka. Passportka ayuu dhigtay shanaad labiyo labaatanka 2022-ka ayuu dhigtay passportka. Passportka wuxuu sugay muddo, wuxuu sugay dhowr bilood buu sugay, uu waayey. Marka isagu ula xirxiriirayaa, ani ma ogi. Isagu ula xirxiriirayaa, ula hadhadlayaa, laakiin ani ma ogi. Markaas ila naagtii gabadha u dhashay oo la yidhaaho Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay oo rooyi tabooriya. Maymuun Axmed Aadan baa la yidhaahaa. Sharcigii ayay ka ceshatay. Markay sharcigii ka ceshatay, annagoo ayaan anoo xaamilo xoog foola ayaa ayaan annagoo baska la socona ayaa markaa email baa usoo dhacay. Marka waxaa arkay inuu wejigiisi bedel ma arkay. Waa is ag fadhinaa, bas baa la soconaa. Marka urka lahaana baskaa jeclaa inaan ku duurduuro. Marka baskaas ag fadhinay, wejiga ayuu bedelay. Waxaa kuri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa buu yiri, "Passportkiiba malaha la ii diiday, ma aqaano, beri baa laakiin la hadli doonaa."
Haye, okay baa ku yiri, waa la hadli kartaa, caadi waaye. Subaxii buu la hadlay mise maalinta dambe buu la hadlay. Wuxuu ku yiri baasboorka sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dacwad baa kuu taalan baa lagu yiri. Sharcigii waa lagaa ceshaday, sharcigii waa lagaa ceshaday. Gabadha sidaas Maymuun Axmed Aadan ayaa kusoo kaasoo xidhay sharcigii. Waa aniga ku yiri maxaa dhacay? Waa kaygu yiri dacwad yar baa igu socota, laakiin dhib male. Sharcigii naagtaa baa iga ceshatay. Waxay dhigtay furitaanka, waxay dhigtay dacwadda shanaad afarteedii. Markuu anagu soo gelinay ayay iyadna dacwadda dhigatay, calashan ay dacwadda u xidhay inuu sharciga qaadanin. Bacdeen sidii markay ahayd ani waa iska aamusay. Dhakhtarka aadi jiray, uu ii raaci jiray, uurka waa soo eegi jiray. Marka aniga kaar intii hore kaar ma haysan, kaar Faransiis ma haysan. Faransiiska ayaa laba jeer imaanay. Laba jeer markaa imaanay, kaarkii Faransiiska ayaa samaystay ee laisku daweynaya ah buluuga ee wadanada kale laisku daweeyo, kiibaa samaystay. Marka waa lacag buu bixin jiray intii hore, intii uurkaygii hore, intii u horeysay uuryarada lacag buu bixin jiray. Marka gabadha dhakhtarka nagu tiri kaarkaa soo samaysta. Gabadha waa cad, waa ajaha Faransiisad, kaarkaa soo samaysta. Waa imaanay Faransiiska, kaarkii baa soo samaysanay. Marka kaarkii soo samaysanay, waa soo noqday, kaarkii baa isku daweyn jiray, waa israaci jirnay. Dhakhtarka uu iraaci jiray, igamuu hari jiray, mar walba uu iraaci jiray. Sidii markii uurka lahaa waa isleyn jirnay. Ma uurkaygu wuxuu ahaa walaca mise daalka ma aqaano, waa isleyn jirnay mar walba, wuu ila dagaaltami jiray. Marka islayno aniga uurla, telefonku iga qaadanaya. Aniga waa ninka iga xooga weyn. Markuu telefonka iga qaato uu ii duubi jiray. Bacdeen telefonkiisuu soo qaadayay, hataa wax samaysid waa ku duubayaa, calashan waa aamusaysaa. Marka ani waa aamus, markuu qaato telefoonkiisa ani waa aamusaya.
Halkaas jooji. Maadaama uusan sharcigii laga cancel gareeyey, soo Faransiis ku aadi karaa?
Wuxuu ku aadayey sharci yar buu haystay oo kaar yar buu haystay uu ku aadi jiray. Kaarkaa marka wadanka dib uu ku ex markuu soo socdo waxba lama weydiinayo, laakiin markuu sii socdo ayaa la weydiinayay aawo sharcigii. Wuxuu odhanaya sharcigayga waa sugayaa. Waxay tegayeen meeshay tegayeen, intay kaarkiisa qaadaan ayay meesha aadayeen. Markaabay arkayeen sharciga malaha inuu ku jiro ma garanayo. Markaabaa lagu oranaya marka dambe aad soo martid sharcigaaga kusoo mar, sharcigaaga saxa kusoo mar baa lagu oranayay. Cabdeen waa wala hayaa, warqadihiisoo dhan waa hayaa, kaararkiisa waa hayaa, wax walba anigu waa kasoo wala seefgaraystay, gebi waa hayaa, wax iga maqan ma jirto. Bacdeen sidii kaarkii ani waa dhalay. Markaa dhalay horta maya, intaana dhalay, istakfirullah, waa islayn jirnay mar walba, uu ila dagaaltami jiray. Markuu telefoonka iga qaado, telefonku iga qaadi jiray ninka xooga badan, aniga waa qaylin jiray, albaabka dibadda ayaa ku carari jiray. Albaabka dibadda markaa ku cararo uu isoo qaban jiray.
Maxamed Buskud.
Haa, marka jaararkaa maqli jiray. Dhowr jeer anigoo xaamila, anoo xaamila haynaya, anoo xaamila ayay askartu yimaadeen. Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba labaa imaan jiray, laba markay imaan jireen, laba imaan jiray askarta. Markay laba imaadaan, midna isaga u qaadanaya, midna aniga. Qolka ila galaayeen. Markay qolka ila galaayeen way i weydiinayeen maxaa kugu dhacay. Anigu waa qarin jiray, waxba iguma dhicin, way iska soconayeen. Okay ma tahay? Haa, okay baa nahay. Way iska soconayeen askarta. Saddex jeer bay tiraba imaadeen, way iska soconayeen. Mar walba imaadaan waxaa ku orana waxba ma jiraan, waxba ma jiraan guriga, hataa quruurada waxaa jajabinay aniga isaga keliya hata weeyaan. Dhulka uu nadiifinaya, markaaba waxoo dhan buu tirayay, nadiif buu ka dhigayay, nadiif calaasha inaana traasba laga arag meesha, nadiif buu ka dhigayay. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa dhalay, maasha Allah. Reerkoogi waa heshiinay, istakfura manu heshiin. Horta Rabadaantii 2023-kii bay mise 22-kii bay ahayd, 23-kii baa ka filaa Rabadaantii. Ha, saddex iyo maxaa 24-ka ku jirna maalinka 23-kii baa ka filaa ayaa markaa Rabadaantii anigoo foola ayay markaa Rabadaan soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay, anagoo dariiqa socono buu igu yiri Maniire, fool baa tahay, hooyo ma iskala soo heshiisid? Waxaa ku dhan hooyo waxba uma qabo, waa aadanaa. Sidii baa u aadna hooyo, waa soo salaamay, waa isku dul ooynay, waa isla heshiinay, maasha Allah. Sidii anagoo iskula heshiinay ayaa markaas Ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu, maasha Allah, gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday. Marka gurigii iskaga soo noqday, qof xaamilaan ahoo damaba dhaqaaqi karin, waa iska joogay. Bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, maamo hooyadii way ii timid, walaashii way ii timid, reerkoogoo dhan baa ii yimid. Markay gurigii iigu yimaadeen, aniga markayga hore ma socod badnayn, xaafadaha ma aado. Sanadkii maraan 2dii bilood, 3dii bilood mar waa soo salaamay hataa rabo. Bacdeen markii sidii u dhalay, markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey, ku yiri Maxamedo, horta istakfirulhaa, Maahir yar uu jira marka sharciga la siiyey. Sharcigii ayaa markaa Maahir dhalay.
Iga raali noqo, Daahir. Muniira, waxaan kolleyn wuxuu dhibaato kuu geystay aa muhiim inaad ka hadashid.
May waa
Adigoo uur leh ninkan uu ku tumi jira, Muniira.
May uu idili jiro, aniga u sheeg, waa isla wiila dagaaltami jiray, soo aniga kule.
Maya, Amiira, ka hor dhicin hadalka, way soo wadaa.
Hadalka waa soo wadaa, hadalka waa soo wadaa.
Muniira way khalkhalsan tahay, way naxsan tahay.
Soo wadaa, ka hor Maya, caadi waa biyo cab, Muniiro, Muniiro, biyo cab, caadi waa, is okay.
Anigu waan Muniira, Inaad haddii aad kaamerada imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa afkaaga ninkani.
Aniga lafteeda waa muhiim ay tahay Amiir, psychology ahaan wejigeeda waa akhrinayaa. Qofka markuu hor fadhiyo gabadha body language ay wax leedo, waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa suu u taabanaya, emotional u tahay.
Halka emotionka Daahiro,
Hadaladeeda dhaafayaan.
Midda kale, Amiiro, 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 mid kale kugu daro.
ma sheegayso. Ilmaha iyadoo uur leh gabadhani.
Amiiro, hal midaan kuugu daro. Amiiro, hal midaan kuugu daro. Maxkamadda gabadha hadday imaato, noo baari la hadli kara midna ma lahan, ayadu unbaa hadlayso, ayadaa dhamaysanayso. Hadhow waad adigaa fikraddaa rabtid weydiin kartaa.
Ha, gabadha iidaa baarisa wadaa waxaan fiirinayaa waxaa la sheegaya saan.
Hadda gabadha intay hadlayso baarisa lagu wadaa ha dhaxan.
Fiiri hadalka meesha yaal waxaa weeye: gurigayga kasoo tegey, gurigiisii aan imid, ilmahayga dib uguma laaban. Muxuu ku sameeyey gabadh ninka?
Dhammaan 19 people kiinana maxkamadda hala follow gareeyo dhammaantiinaba.
Ma hadli karaa hadda?
Ha, arrinta waxaan rabaa, arrinta waa i socotaa, way u socotaa arrinta, sug, halaga aamuso, maskixiina aan fiiriyo qofka. Haye.
Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay, oo mar walba markaa isleynaa timaha waa isleynanaa, oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya. Markaa ooyo albaabka ku cararo wuu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaha, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafaboga, meesha lagu meedho, ma aragtay? Hatee askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, dhakhtarka ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho, waxaa ku yiri sharcigii aaway sharcigii? Magacayga marka ayaa ka yar la siiyey, waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey. Marka la siiyey Maniira Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, waxay igu oran jireen ma waxa rabta sis naagaha Soomaali intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxitaa hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umula waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Ma hadli karaan?
May, ma hadli karta. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood, naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, magaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi YouTube.